وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala kelimadii aan ka qaadanaynay risaaladii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ee ahayd Qaacidatun fi Sabri, qaacido ku saabsan dulqaadka. Waxaan soo marnay sheekhu ilaa sideed shay oo tilmaamay inay qofka ugu kaalmaydo inuu dadka dhibkay u geysanayaan oo ay ku sabraan. Dadka dhib bay ku geysanayaan, qaraabay yihiin, saaxiibbay yihiin, deris bay yihiin, muslim bay yihiin, gaalay yihiin, dhib baa kala kulantay. Inaad ku sabarto faa'iida ay leedahay iyo waxyaabaha kugu kaalmeeya ayuu sheekhu raximahullah ka soo warramay. Waa kii arrinta koowaad ku sheegay inuu ogaado qofku dadkan ku dhibaaya Ilaahay amarkiisay kugu dhibayaan oo Ilaahay baa maamula. Haddaan Ilaahay awood u sii lahayn kuma dhibeen. Sidaa daraaddeed iyaga ha eegine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkaa qadaray, saa u garo. Arrinta labaad inuu ogaado asalka waxa weeye qofka dhibka ku dhaca inuu dembi uu kasbada u yahay. Marka intaad dadkaas ku mashquuli lahayd, adigu dembigaagii inaad saxdo ku mashquul. Arrinta saddexaad inuu xasuusto abaalgudka weyn ee ku jira qofku inuu ku sabro dhibka dadka uga imaanaya oo iska cafiyo. Maxaa yeele Ilaahay uu ajirka helaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad qofka Ilaahay dartii u cafido oodan ka aargudan, wanaagga aad ka helaydaa ka badan haddaadan cafin lahayn oo aad ka aarguda lahayd. Arrinta shanaad wuxuu tilmaamay sheekhu in qofku inuu naftiisa u aarguto ay keenaydo inuu ku dulloobo isagii. Muuqaalka ha u muuqdo qof adkaaday oo hebel ka aargutay oo dhulka dhigay, laakiin qalbiyan wuxuu leeyahay waa qof qalbiga ka dulaysan. Haddase qofka isagoo awoodo inuu ku aarguto iska cafiyo, taasaa ah sharafta. Arrinta lixaad sheekh wuxuu sheegay inuu qofku xasuusnaado qaabka uu dadka ula dhaqmo ayaa Ilaahay ula dhaqmaa isaga. Hadduu dadka cafiyo Ilaahay waa cafina, haddaanu dadka cafinna hadde inuu Ilaahay cafiyo asna yuusan filan. Maxaa aljazaa min jinsi alcamal. Arrinta toddobaad inuu ogaado hadduu ku mashquulo inuu qofka ka aarguto, ku mashquulkaas ayaaba ka dhumina waqtigiisii, waqtigiisaa kaga dhumaa intuu ku mashquulsan inuu ka aarguto qofka isaga. Wax ka fiican ka aargudashada ayuuba ku qabsa lahaa waqtigaas. Ilaahay hadduu xusi lahaa, naftiisa wax wuxtara hadduu samay lahaa, intuu la murugoo lahaa oo qorshay lahaa suu qofka uga aarguda lahaa oo qofkii ku mashquuli lahaa, waqtiga uu ku luminayo inuu qofka aarguto waxaa u fiican inuu wax kale oo khayr ah oo ma taqaannaa ku sameeyo. Arrinta saddexaad oo sheekhu sheego noo dambeeyday inuu ogaado Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam oo dadka ugu naf fiican, naftiisu ugu wanaagsan tahay, ugu mudan tahay ammaan iyo wanaag oo dhan, yaa wanaagga ay mudan yihiin addoommadu, uma aarguda jirin nafsadiisa. Marka sideeba qof kale marka aanu naftiisa ugu aargudana? Sheekhu hadalku wuxuu ku dhameeyey qofka wax garanahay naftiisa maba u aargudaba oo naftiisu maba la mudnaba wax loo aargudo. Maxaa yeele wuu garanayaa naftiisa iyo ceebaheeda iyo gaabinteeda. Arrinta sagaalaad oo kelimadan ay ka bilaabanayso muxuu ahaa hadda sheekh wuxuu yihi attaasicu in uudiya calaa maa facalahu lilah aw calaa maa umira bihi min taaca wa nuhiya canhu min macsiyatihi. Wallahu aclam haddii nuskhadan qaladaad uu ku jiro. Nuskhad hadda ka hor aan akhriyey waxaan u haystaa way ka fiicneyd middan, tan ishkaalaad baa ku jira, inay qaladaad leedahan ka baqaa, laakiin macnaha guudan insha Allah aan fasira. Wajaba calayhi sabru walam yakun lahu alintiqaam fainahu qad uudiya fi llahi faajru cala Allah. Wuxuu yidhi sheekha, dadkan ku dhibaaya, qofkan qofka dhibaayo dhibka u geystay, maxay u dhibeen? Ma waxay u dhibeen inuu Ilaahay jidkiisa haysto, inuu wanaag ugu yeeray, inuu xumi ka reebay, inuu toosan yahay darteed inay u dhibayaan? Gabadhiyaa xijaabkii lagu ceebaynayaa, wiilkiyaa salaadii lagu ceebaynayaa, qofkii dadka khayrka u sheegayabaa khayr u sheegiyaa lagu colaystay, saasaa loo dhibaa. Haddii Ilaahay dartii marka loo dhibay, waxaa waajibu ku yidhi inuu sabro. Ilaahay dartiisaa diinta ugu yeerayday, tiyaa dhib kula kulantay, waa lagu garaacay, xabsiyaa lagu dhigay. Ma u jeedaa? Ilaahay diintiisa inaad ku dhaqantaa lagugu dhiba adiga laftirkaagii, waxaa waajiba inaad sabarto, inaad aargudatana ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay dartiisaa wax u samaysay. Ilaahay dartiis haddaad wax u samayso, ajirkaaga Ilaaha ku siina.
Sida aawe sheekh wuxuu walihada lama kaana almujaahiduuna fi sabiili illahi dahaba dimaa'uhum wa amwaaluhum fi llah lam takun madmuuna, faina Allaha ishtara minhum anfusahum wa amwaalahum, faathamanu cala Allah la cala alkhalq, faman talaba athamana minhum lam yakun lahu cala Allahi thaman, fainahu man kana fi llahi talafuh kana cala Allahi khalafuh. Sheekh wuxuu yidhi sidaa daraaddeed dadka mujaahidiinta Ilaahay jidkiisa ku jihaada, dhiiggoodiyaa la daadiyey, maalkoodiyaa la qaatay Ilaahay dartiis. Ciddii saa ku sameeda waxba lagama rabo, maalkii soo celiya la dhihi maayo, qisaasna loo qaadi maayo. Maxaa sababa? Maxaa yeelay mujaahidka naftiisa Ilaahay uu ka iibiyey, maalkiisana Allow ka iibiyey, ajarkiisa marka Ilaah uu ka helaa, dad inuu ka fisha ma aha. Qofkii dadka weydiista marka Ilaahay waxba kuma laha. Waxaad Ilaahay darti u samaysay aa lagugu dhibaateeyey, dadkii waxba u doonamaysid. Maxaa yeelay Ilaahay dartiisa lagugu dhibaateeyey, ajarkana Ilaah baad ka helay. Ciddii Ilaahay dartii loo dhibaateeyo Ilaahay baa u bedelaya, wax wanaagsan uga bedelaya dhibkaas. Marka haddii lagu dhibaataynayo, maxaa yeelay qof diinta Ilaahay ku toosan baa tahay, dadkaad wanaagga amartaa, xumidaa reebtaa, waad cibaadaysataa, muslimadaa tahay, yaa nin wanaagsanoo diinta Ilaahay ku toosanaad tahay, garkaad daysatay, sunnadaad ilaaliday, waad cibaadaysataa, waa lagugu jeesjeesaa, waa lagu dhibaataynaa, gaal baa lagu sallida, waa lagu xamana, inaad aar gudato malihid buu ku leeyahay sheekhu. Sababtu waa maxay? Ilaahay dartiisa wax u samaysa, Ilaahay dartiisa wax u samaysana ajirka Ilaahaad ku leedahay. Inaad dadka aad ka aargudato xaqba uma lihidba, maba samay kartid. Haddaad samaydo Ilaahay agtiisa waxba kuma lihid, maxaa yeele Ilahay dartiisa lagu dhibay. Taas waa markii dadku ay kuu dhibayaan, maxaa yeelay qof Ilaahay diintiisa ku toosan baa tahay, maxaa yeelay wanaag baad abartay, xumidaad ka reebtay, ayse kugu dhibat ay kugu dhibsadeen, diintaad ku toosan tahay, muuqaalkaaga muuqaal muslim ah, taasaysan kugu jeclayn, shaqaday kuu diideen. Ma ujeedaa? Dadka waxba ha ka filin, ma ka aarguda kartid, sababtoo ah Ilaahay dartaa wax u samaysay, Ilaahayna wax waa ka hele subxaana wa tacaala. Taas waa haddii Ilaahay darti lagu dhibaateeyo. Waaya, wa in kaana qad uudiya calaa musiibatin, calaa macsiyatin, musiiba ku qoran meeshan, macsina waa laga yaabaa inay tahay. Calaa kulli xaal, falyarjic bilowmi calaa nafsi wayakuunu fii lawmihi laha shuglun can lawmihi liman aadaah. Xaaladda labaad waa maxay? In qofka loo dhibay dhibuu isagu geystay. Qof baa xamatay, adigana waa ku xantay, dharbaxshaa ku dhifatay, laba dharbaxshuu kuu geliyey, waa kuusii xadgudbay. Haye, waxuu qofkaanu kuu dhibay dhibaad adigu geysatay soo maaha? Bannaamadaasad waxaad la istaagtay macsi, sigaarkaa dadku hor cabtay, waa ku caayeen, shaqaday kuu diideen, guurkay kuu diideen, waa lagu dhibay. Dhibkan maxaa sabab u ah? Dembiga adigu kasbata soo maaha? Markaas wuxuu leeyahay sheekhu, dadkaa eedayne, adigu is eeday. Eedaynta aad naftaada eedaynaysa ha kaa mashquulido cidda ku dhibayda inaad eedaydo, maxaa yeelay dembiga adaa iska leh. Haye, gabadhii si fiican uma xijaaban, waa la xantay, markaas ma xijaabataa leeyahy, waxbaa laga sheegay, waa lagu jeesjeesay. Waa yahay, maadaama waxa dhibka lagu geysanaa dhibaad adigu geysatay uu yahay, sheekhu wuxuu leeyahay xaaladda iyadaa dadkaas ha ku mashquulin wax ka sheegoodii ka aargoosidkoodii, waxaad ku mashquushaa qaladkaaga saa u saxdid. Adigu isku mashquul, naftaada ha kugu filaato inaad dhaleecaydo intaad dad kale dhaleecayn lahayd, maxaa yeele dadku waxay kugu dhaleecaynayaan dhibaad adigu geysata waay. Xaaladda saddexaad, wa in kaana qad uudiya calaa xadin falyuwatin nafsahu cala sabr. Waxaa loo dhibay dan buu rabaa inuu gaaro, adduunyuu rabaa inuu gaaro, ganacsiyuu rabaa inuu gaaro, naftiisa ha u diyaargareeyo dulqaad. Fa ina nayla alxuduudi duunahu amrun amaru min asabr. Waxyaabaha naftu ay jeceshahay ead rabto inaad gaarto, lacag baad rabtaa inaad hesho, shahaadaad rabtaa inaad qaadato, ma ujeedaa, waxaad rabtaa inaad guursato, waxyaabahaas gaaritaankooda dhibka aad kala kulmaydo sabarka waa ka adag yahay. Marka sabar, faman lam yasbir calaa xari alhawaajiri waalamtaari walthuluuj wamashaqati alasfaar walusuusi ariiq wailaa falaa xaajata lahu fi lmataajir. Qofkan ku dulqaadanaynin kulaylka inuu ku safro, roobka hoostiisa inuu ku safro, baraf hoostiisa inuu ku safro, safarka dhibaatadiisa, tuugada xataa jidka geli karta, qofkan ku sabraynin ganacsiyuu isku dayin, ganacsi faraha kala baxo. Waxaan rabaa inaan ganacsi aado oo aan safar dheer galo oo aan tijaaro aan sameeyo, diyaarna uma ihi dhibaatada igu dhici karta, qorax kulaylkii, roobkii, qabowgii, tuugadii, xataa mar gabal hantideeda iga dhacay, waxaasoo dhan ma rabo, ganacsina waa samaynaa. Wuxuu yidhi maya, waa inaad ku sabarto dhibaatadaasoo dhan si aad u gaarto ganacsiga danta aad leedahay. Gabar baa waxa weye, wiil baa gabar doonay, dadku gabadha ka doonay baaba jeesjeesay ku wadaanba, waa warwareejinayaan, u fududay maayaan arrintii. Maxaa laga rabaa? Inuu sabro ilaa uu dantiisa gaaro, haddii kale meel la gaari maayo. Sheekhu yuri wahada amrun macluumun cinda annaas ana man sadaqa fii talabi shayin min alashyaa Badala miya min asabri fi taxsiilihi biqadri sidqihi fii talabihi. Dadku waxay og yihiin buu yidhi, waa arrin laysla og yahay, qofka raba, qofka ka run sheega inuu wax raadiyo, wuxuu ka run sheega daacad ka yahay inuu wax gaaro, waa inuu bixiyo dulqaad la eg waxa uu doonayo hadba intay la eg yihiin. Waxa uu doonayo wax weyn hadday yihiin, dulqaad weyn inuu la yimaado. Waxaad rabtaa ganacsi lacag badan inaad ku dhifato, lacagtaasna lagama helayo ilaa aad China aado, Shiinaha aad ka dhacdo. Haddaad xaafadaada joogto bishii waxaad samaynaysaa $100 samaynay, laakiin Shiinaha haddaad aaddo bishii $1000 ka samaynay. Waayahay, laakiin Shiinaha maxaa ka soo horreeya? Rafaada ka soo horreeya. Waa inaad tigid goosato, waa inaad fiisa hesho, dadaadan afahmaynin, qabow, duruuf fara badan, airboortka lagugu dhibo. Waa inaad dulqaad la eg faa'iidada aad raadinayso inaad la timaado, faa'iidada aad raadinayso inaad la timaado. Haddii kale uusan qofku ku sabraynin danta uu leeyahay, dhibka uu ku maraayo, danna ma gaarayo markaas. Sidaa daraaddeed haddii masaladan sagaalaad sheekh wuxuu leeyahay qofku waxa uu kaalmaynaya inuu sabro dhibka, dhibka ha eego, ma Ilaahay dartiisa loo dhib ahaa? Hadda inuu ku sabro waayo, dadkana maba ka aarguda karaba. Maxay iga hadlayaan, maxay wax iiga sheegeen, maxay ii eegayaan, ma dhihi kartid. Sabab dee ajirkaaga Ilaahaad ka heli, iyaga inaad wax ka fishaba ma aha, waxay kuu geystaan ku sabar. Xaaladda labaad waa in laguu dhibo dhibaato aad adigu geysatay, adaa wax dhibtay, dadkiibaa lagugu salliday, tuugaad tahay, waa tuugay ku leeyihiin, dadkaad xamataa, waad dhibtaa, ayaguna waa ku xantaan, waad dharbaaxday, ayaguna way ku dharbaaxaan. Dhibka kaa soo gaara adaa sabab u ah, naftaada saa u sixi lahayd ku mashquul, dadka ha ka aargudan. Arrinta saddexaad, in loo dhibo dan uu leeyahay inuu gaaro, danta uu leeyahay inuu gaaro dhib baa ka horreeya, dhibka inuu ku dulqaato. Xaalad kastaba ha ahaatee waxay noqonaysaa qofka waxaa laga rabaa inuu dulqaato oo sabro waa si uu u gaaro danta uu leeyahay. Waayahay, arrinta tobanaad wuxuu yidhi sheekh uu kaalmeeyo qofku inuu dulqaato an yashhada maciyat Allaahi macahu idaa sabar wa maxabat Allaahi lahu idaa sabar wa ridaahu. Waa inuu ogaado Ilaahay inuu la jiro hadduu dulqaato, Ilaahay inuu jecel yahay hadduu sabro, raalli ahaanshaha Ilaahay inuu ogaado. Sababtu waa maxay? Waman kaana Allahu macahu dafacahu canhu anwaaca aladaa walmadaraat maa laa yadfacu canhu axadu min khalqi. Ilaahay qofkuu la jiro, yani waa lagu dulmiyey, Ilaahay dartiisaa u sabartay, Ilahay dartiisaa u sabartay, Ilahay waa ku jecel yahay. Wallahu yuxibu saabiriin, Ilahay kuwa dulqaata waa jecel yahay. Wallahu maca saabiriin, Ilahay kuwa sabruu la jira, Ilaaha kula jira, Ilaaha ku jecel. Ilaahay hadduu kula jiro marka wuxuu kaaga celinaa dhibaatada si adiga keliya iska dhaafe, dadka dhan hadday u kulmaan aanay dhib kaaga celi lahayn. Ma ujeedaa? Haddii Ilaahay kula, Ilaahay haddaad sabarto oodan aar gudan, adoogiyaa ku dhibay, hooyadiyaa ku dhintay, ninkiyaa ku dhibay, gabadhiyaa lagugu dhibay, wiilkaa lagugu dhibay, deriskaa lagugu dhibay, raximkaa lagugu dhigay, macalimadiyaa ku dhibtay, macalinkiyaa ardaygiyaa ku dhibay. Haddaad Ilaahay darti u sabarto, Ilaaha kula jira, Ilaahana kugu jecel. Ilaahay hadduu kula jirana wuxuu kaaga difaaca dhibaatada oo kuuga aarguda qaab aan cid kuu aargudi karta aanay jirin sida Allah kale. Qaala tacala, Ilahay wuxuu wasbiruu, dulqaata, ina Allaha maca saabiriin. Ilahay wuxuu la jira kuwa sabra. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi wallahu yuxibu saabiriin. Ilahay waa jecel yahay kuwa sabra. Marka arrintaa xasuusa, haddaad dulqaadato Ilaaha kula jira. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaaha kula jira. Mar hadduu Ilaahay kula jiro subxaana wa tacala ku caawinayana, Ilaaha kaaga filan ciddaa iyada ah, alla ku daay. Waa arrinta 11aad sheekh alxaadi cashar an yashhada ana sabra nisfu liimaan falaa yabdulu min iimaanihi jazaan fi nusrati nafsihi faida sabra faqad axraza iimaanahu wasaanahu min annaqs wallahu yadfacu can aladiina aamanuu. Arrinta 11aad ee qofka u kaalmaynaya inuu dulqaato aanu dadka ka aargudan hadday dhibaan, waa inuu ogaado sabarku iimaanka kale barkiis waayo. Iimaankii waa labo, waa dulqaad iyo shukri. Dulqaad waqtiga dhibka la dulqaato, shukri mahadnaq waqtiga barwaaqada la mahadnaqo. Marka dulqaadka iimaanka kale barkiis waa kala barka iimaanka ha iska nuqsaamin oo inaad aargudato ha ku nuqsaamin, ha iska kala dhimin iimaankii sabarka aad ku helayday, ha iska kala dhimin oo sabarka ha ka tegin. Haddaad sabarto iimaankaagii waa ilaashatay, inuu kala dhinmo oo yaraadana waa ka hortagtay. Wallahu yadfacu can aladiina aamanuu, Ilaahayna waaba difaacaaba kuwa iimaanka laga helo. Marka inaad ogaato sabarka aad dadka dhibkooda ku sabrayso waa iimaanka diintu kuu waajib yeeshay qayb ka mida. Haddaadan sabrin ee aad aargudato, iimaankii sabarka aad ku helayday aa kaa nuqsaama, kaa kala dhinma, iimaankaa kaa dhinmay. Macnuhu saas weeyaan. Heblaa ku aflagaadayday, waxbay kaa sheegtay, muuqaalkaagay wax ka sheegtay, waad dhibsatay. Waayahay, inaad sabarto waa iimaanka qayb ka mida. Waa haddaad sabri weydood aad ka aargudato, Qaybtii iimaanka ee dulqaadka ku imaanayday waad weyday, waad weyday, iimaankaaga waa naaqusay. Marka iimaankaaga ilaasho oo dulqaado. Arrintaa aan ku khatimayno insha Allahu tacaala fadhigan ee 12aad, Sheekh wuxuu yidhi: athaani cashar an yashhada ana sabrahu xukmun minhu calaa nafsihi wa qahrun laha wa ghalabatun laha, famata kaanat annafsu maqhuuratan macahu maqluuba lam tatmac fi istirqaa'ihi wa asrihi wa ilqaa'ihi fi lmahaalik, wamata kaana mutiican laha saamican minha maqhuuran macaha lam tazal bihi xataa tuhlikahu aw tatadaarakahu raxmatun min rabbih. Sheekh wuxuu yidhi arrinta 12aad ee qofka uu kaalmayda inuu dul qaato oo aanu dadka ka aargudan, inuu ogaado inuu sabraa oo naftiisa xakameeyaa waa ka adkaansho uu nafsadiisa ka adkaaday. Waa naftiisa uu ka xoog bata waay. Qofka hadduu naftiisa ka adkaadana naftii addoonsan mayso, meel xunna ka tuuri maydo, ilaa naftiisuu ka adag yahay, naftiisiiu xakameeyey, wuu ka adkaaday. Ma ujeeda? Ayadu hogaami mayso, markaas naftii meel xunna ka tuuri mayso. Ma ujeeda? Nin iyo naagtiis isku xanaaqay, wuu xanaaqay, hadduu dharbaxsho la boodo, dharbaxshadii meel xun bay ka tuuray sooma? Hadduu dalqa la soo boodo, dalqadii meel xun bay ka tuuray, isagoo ooyaya arkaa dhooyto, waa xanuunsana, waa xanaaqsana orana, dhibaatii ka tuuray. Hadduu xanaaqo waxaa laga qof kelimo gaalnimo inuu ka hadlo, maxaa yeele naftiisu xakamey waaye. Hadduu naftiisa marka uu sabro oo xakameeyo, dulqaatuusan aargudan, muxuu helay? Wuxuu helay naftiisa ka adkaaday. Mar hadduu naftiisa ka adkaadana naftiisu addoonsamayso, meel xunna ka tuuri mayso. Sheekh wuxuu yidhi: wamataa kaana mutiican laha saamican minha maqhuuran macaha. Qofku markuu naftiisa u hoggaansamo, naftiisa ma xakamay karo, way wadaysaa, way qasbaysaa ilaa ay boholo ka tuurto ama Ilaahay naxariistiisu subxaanahu wa tacaala ay qofkaa gaarto. Falow lam yakun fi sabri ilaa qahru linafsihi walishaytaani. Wuxuu yidhi haddaba haddaanay sabarka ku sugnaan lahayn waxaan ka ahayn inuu naftiisa ka adkaaday qofka sabray, shaydaankiisana ka adkaaday, fa xiina idin yadharu sultaanu alqalbi wa tathbutu junuuduhu wayafraxu wayaqwa wayatrudu alcaduwa canhu. Markuu naftiisii ka adkaaday oo xakameeyey, xanaaq wax kuma oran, isma dharbaaxin, alaabta iskama jejebin, dadka ma caayin, wuuse xakameeyey naftiisa oo ka adkaaday, bohol ka tuuri mayso, shaydaankiisana waa ka adkaaday. Ma ujeeda? Shaydaankiisina waa ka adkaaday. Markaas wuxuu ku faraxsanaana in ciidankiisii uu adkaaday, ciidankii naftiisu ay adkaatay. Wuxuu ku farxaa inuu xoog badan yahay oo ku xoog batay inuu isxakameeyey, cadowgiina iska celiyey. Ma ujeeda? Taasaa wax weyn ka weyn. Qof baa kaa xanaajiyey, intaad aflagaadayleyd ama dharbaaxsho aad kula boodi lahayd, iskaba dhaaf toogashe, aad naftaada qabatay. Meeshaas maxaa ka dhacay? Haddaadan naftaada qaba lahayn, meelay kaa tuuri lahayd, meel boholay kaa tuuri lahayd. Waxaa iga hor muuqda haddeer dhacdo dhacday anoo maalin masaajidka usoo socda salaada casir, ajiirada masaajidka loo soo galo baa shil baa ka dhacay, shil baa ka dhacay, laba qofaa isku dhacday. Baaburka ugu soo horreeyaan ahay marka anigu ka soo gaaray. Waxaan soo gaaray nin dhalinyaro ah oo da'yar, adiga 20 iyo adiga 22 iyo wuxuu u dhexeeyey 15 meelahaas, oo ka mid ahaa baaburkii labada baa isku dhacday mid ka mid a. Ninka xanaaqa uu xanaaqsan yahay iyo carada ka baxaysa iyo caaytanka aflagaadada, acuudu billahi min shaytaan jiim, qofkiiu caaya, isagiiba caaya, waa qaylina, waa booliiskaa la wacay, booliiskiyaa yimid, booliiskiyaa la hadlay maaqan, caay buu ugu dhaqaaqay kelimooyin acuudu billaah, suuq ciyaal suuq, booliiskuu caayay, si kastay ula hadleen. Maxay sameeyeen markii dambe? Anoo dayaya katiinad ku taageen, waa katiinadeeyeen, baabuurkooday ku tuurteen. U fiirso, ninkaa isagaa wuxuu xakamey waayey nafsadiisa. Qofna qof kale ula kac uguma dhacayo caadatan, shil ku dhaco, qof raba inuu shil ku dhaco ma jiro, qalad waayo qofkii asaga laga inuu gardaran yahayba, haba laga soo qaado qofka kale ka gardaranba, haba laga soo qaado ula kaco xataa uga gardaran yahay. Iswaalwaalkan iyo caaytankan waxay keentay inuusan dul qaadan oo booliiska sugin oo kiiskiisa soo dhigan, baabuurkaana igu dhacay waayo gardaraa, aanu tartiib wax u qabanin ee uu dulqaadkii daayay, waxay keentay asaga xabsi in la dhigo. Dhibaatay marka sabar la'aantii u keentay. Hadduu dul qaada lahaa marka oo naftiisa xakamay lahaa, inuu naftiisa xakameeyey isagoo xanaaqsan oo naftii ka adkaaday, waxay ugu yeeri aanu samaynin ayaa ugu filan adkaansho. Markaas waa nin isqabta wa saasoo kale wey qofku markuu isqabto. Marka qofkii ku dhibaateeyey waa isqabatay, ma xaman, ma caayin, ma aflagaadayn, gacan uma qaadin. Ma ujeeda? Waad naftaadaad ka adkaatay. Qof naftiisa xakameeyaa tahay, waaba guulaysataba. Haddii kale doqonaad tahay, naftaadaad qaba weyday, caybaad bilowday, gacan baad qaaday, waxbaad toogatay, naftii meel xun bay ku dhigtay, way ku ceebaysay. Waxaa laga yaabaa in xabsi aad ku dhammaato. Marka sheekh wuxuu leeyahay faa'iidada ku jirtaa Sabarka waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisa ka adkaaday oo naftiisa uu maamulo ayadoo aanay hogaaminaynin. Maxaa yeele qofka hadday naftu hogaamido meel xumay ka tuuraysaa. Marka wuxuu ku farxaa qofka sabraa inuu naftiisa ka adkaaday, inuu xoog leeyahay, cadowgiisiina inuu shaydaanka ahaa inuu ma taqaannaa uu ka adkaaday. Faa'iidada waxay ka mid tahay sabarka. Intaan ku istaagayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.